Kusoo dhawaada asxaabta channelka Doctor Jabir. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, cell cycle and cell division, siduu cellka cycle wareeg uu marayo cellka iyo sidoo kale siduu isku qaybiya ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Markaan ka hadlayna cellka horta wuxuu leeyahay cell cycle waxaan qabi doonaa labo: waxa la yihahda interphase iyo waxa la yihahda mitosis. Su-aashan very important waaye, waa inaa ogaataa cell cycle-ka meeqa part ayaa loo qaybiyaa. Cell cycle waxaa loo qaybiyaa labo: waxaa la yihahdaa mid interphase, midna mitosis. Labadaa marxalad ayuu maraa marka cell cycle-ka. Okay, hadda marka waxaan sheegnay laba marxalad inuu maro mitosiska cell cycle-ka. Haddaba su-aasha imaaneysa waxay tahay, interphaseku maxaa la yiraahdaa, mitosisna sidoo kale maxaa waaye? Ama interphaseka intuu ka bilaabmaa, intuuna ka dhamaadaa? Mitosiska sidoo kale asina intuu ku bilaabmaa, intuusa ku dhamaadaa? Sawirkan hal mar haddaan fiirino, cell cycle-ka la sheegayo waa inuu ka bilaawdaa G1, G1 inuu ka bilaawdaa ilaa uu ka gaaro G2 waa interphase. Interphase maxaa waaye? Markuu sameynayo cellka circlekan ama waxaan maxaa la yihahdaa, wareegan maxaa la waa cycle, soo ma? Cyclekan ama uu wareegan waxaa la yihahdaa marka cell cycle. Wareegan markuu sameynayo, maxaa la yihahdaa, cellka laba qaab ku sameeya ama laba qaaba u qaybinayna. Qayb la yihahdo interphase. Interphase waxay ka bilaaban doontaa G1, G1 ka ay ka bilaaban doontaa ilaa ay ka gaarayso G2. Marxalad kale ayaa la yira jirta oo la yihahdo mitosis. Mitosis waa markuu cellka division sameynayo. Waa kana mitosis, waa meeshan waxaa la yihahda waa mitosis. Cytokinesis mitosis ay ka tirsan yahay. Cytokinesis micnihiisa hadda in sii hordhaco waxaa waaye cellka markii la mitosis uu soo dhamaado, cellka laba qayb marka uu kala baxayo waxaa dhehayna cytokinesis. Organelleskiisa iyo wixiisa markuu qaadanayo, kana organelleska iyo wixiisa two daughter cells markii la sameeyo ay qaadanaya, waxaa dhihi doonaa cytokinesis. Haddaba waa inaa ila fahantaa su-aasha marka koowaad. Cell cycle-ka waa wareegan uu sameynayo cellka. Okay, interphase iyo waxaa u qaybinay cell cycle-ka iyo mitosis. Interphase waxaa dhihi doonaa waa from G1 ilaa laga gaarayo G2. Wareegan waxaa dhihi doonaa waa interphase ayaa loo yaqaanaa. Mitosisna waxaa loo yaqaanaa cell cycle-ka markuu marayo. Waxaa meeshan ka maqan prophase, metaphase, anaphase, telophase iyo ayaa ka maqan. Markii uu dhamaado cell cycle, cell divisionka, cytokinesis maxaa waaye? Labada cell inay kala baxaan, two daughter cells, mid walba inuu organelleskiisa qaato. Okay, meeshan waxaa yaal G0 waxaa la yihahda, waa arki doonaa insha Allah, maa doonaa. Okay, waa ka hadalnay cell cycle-ka. Sorry, hadalka meesha ku qoran iska ilooba. Cell cycle-ka labaa loo qaybiyaa: interphase iyo mitosis. Interphase-ka wuxuu ka bilaabmaa from G1 to G2 ayuu ku dhamaadaa, soo ma? Mitosiskan wuxuu ka bilaabmaa M ayuu ka bilaabmaa. M waxaa laga soo gaabiyey mitosiskan. Mitosis waxaa laga soo gaabiyey M taas ayaa laga qaato. Macnaha wuxuu ka bilaabdaa M to ka bilaabdaa ilaa wuxuu ku dhamaadaa inta laga soo gaarayo, soo ma? G1 ka inta laga soo gaarayo ayuu ku dhamaadaa. Intuu kasoo bilaabmaa mitosiska, M laga soo qaato, waxaa la marka M ayaa la yihahday. Marka wuxuu ku dhamaanaa G1. Marka kaas waxaa dhihi doonaa waa maxaa la yihahdaa interphase. Waa kanaawo. Hadda ila fiiriyo meeshaan, waa ka hor dhacay, inkastoo aan ka hor dhacay. Okay, isla fiirin interphase maxaa waaye. Interphase waa qaybtan oo dhan. Fiiri, kow, labo, saddex waa interphase. Kow, labo, saddex waa interphase. Interphase ku arki doonaa insha Allahu tacaala. G1 S iyo G2 phase waxaa dhihi doonaa waa interphase, halka kuwaana dhihi doonaa mitosis waa. Marka waxaa kaliya rabaa inaad kala fahantaan interphase iyo mitosis. Hadda waxaan filaa inaad kala fahanteen insha Allahu tacaala. Okay, G1 phase maxaa waaye? G1 phase-ka. Okay, hadda marka waxaan gudaha ugali doonaa, marka mid walbaa kor istaagi doonaa. Marka waxaan kor istaagina kow G1 kan muhiimadiis maxaa waaye, maxaa loo, muxuu interphase-ka waxaa dhahan inuu saddex qayb yahay, G1 S iyo G2 phase inuu yahay macnaha, laakiin mitosis uu yahay qeybahan inay yihiin mitosis. Okay, waxaa dhahan interphase waxaa waa kow, G1 S iyo G2 waa interphase, laakiin mitosis waa kuwaana prophase, metaphase, anaphase, telophase waay. Haddaba waxaan arkaynaa marka interphaseka aan kala qaadayna. Marka G1 kan waa maxay faa'iidadiisa, muhiimadiisa, S ta muhiimadiisa, G2 kan muhiimadiisa fiirinayna. Marka waa kana G1 phaseka waxaa lahaa muhiimadiisa waxaa waaye markuu rabo cellka inuu isdiyaariyo oo rabo inuu qaybsamo cellka, markuu rabo division inuu sameeyo, qaybsamo, kow wuxuu sameynaya G1 phase oo mari doonaa.
G1 phase waxa waaye cellka intuusan isqaybinin ka hor, intuusan cellka weli wax subinin ka hor. Waa macnaha cellka weli waxa waaye isma qaybinin. Waa micnaha waa marxalad uu rabo inuu, maxaa la yihahda, DNA da marxaladii la copy gareyn lahay ka hor waa macnaha. Marka maxaa la sameynaa? Isdiyaarin. Hadda marka adiga meel u socotid, jaamacad markaa u socotid ama iskuul markaa u socotid, maxaa sameynaya? Buwaagtaada habeysane si, maxaa la yidhaha, markaa jaamacadda tagtid wax ugu qorto, soo ma? Sidoo kale kan waxa waa marka habeeska waa marka kow markuu qofkis oo, maxaa la yidhaha, cellka uu ishabeynaya markuu rabo in meiosis oo maro. Waa marka cellka muxuu sameynaa? Wuu ishabeynaa, prepare isu sameynaa, qalabkiisuu soo qaadanaa. Okay, G1 hadda waa islifaan, soo ma? Waa inta cellka isu qabinin ka hor, wax aysan dhicin ka hor, waa wax ma dhacayaan, wuxuu ku jiraa preparation ku jiraa. Okay, waa kasoo gudubnay G1. Waxaa u imaanayaa marka S phase-kana. Maxaa waa haddana? Hadda waxaa soo gudubnay, maxaa la yidhahdaa, G1. Waxaa ku xiga S phase ku xigo. S phase waxaa waaye haddaa cellka wuxuu isku diyaarinayay inuu, maxaa la yidhahdaa, qaybsamo, division inuu sameeyo. Weli muusan sameyn G1 markii la joogo, laakiin hadda DNA dii ayaa la sameynaa. Marka DNA dii copygeeda ayaa la sameynaa, replication a dhacay. Marka replication, genetic material, dhaxalsidihii oo DNA ayaa haddana waxaa lagu sameynaya replication. Waa la micnaha waa la badinaa, micnaha copy laga sameynaa macnaha. Okay, G1 phase isku qaldin. G1 phase markaa joogto waxaa waaye waa weli cellka muusan isku diyaarin wax, laakiin S phase waxaa waaye waxaa la sameeyey genetic materialka ayaa la copy gareeyay ama replication waa la badiyey micnaha. Okay, G2 phase-na maxaa waaye marka? G2 phase asina waxaa waaye G2 wuxuu markii G2 laga baxo waxaa la gali doonaa mitosis la gali doonaa. Waa kana inta uu sheegay "now begin mitosis". Micnaha waxaa waaye G2 markuu ka baxo mitosis uu gali doonaa. Haddaba intuusan mitosis gelin ka hor G2 ga maxaa waaye? G2 ga asina waxaa waaye wuxuu isku habeyn doonaa mitosis marka inuu qaybsamo macnaha. Hadda kan G1 muxuu isku soo habeeyey in DNA replication lagu sameeyo. G2 wuxuu isku habeyn doonaa, isagana wuxuu isku aasi doonaa cytoplasmkiisa, maxaa la yihi, cytoplasm necessary for mitosis, waxyaabaha oo aasaas ku inay qayb qaataan inuu qaybsamo cellka ayuu, maxaa la yidhaha, mari doonaa. Waxyaabihiisa markuu urursado kadib, maxaa la yidhahdaa, kadib wuxuu gali doonaa mitosis oo gali doonaa G2. G2 mitosis markuu galo kadib cell division a dhacay. Marka haddaan ku celiyo, G1 phase waxaa waa cellka weli uu isdiyaarinayaa, wuxuu rabaa in, maxaa la yidhahdaa, uu ee dhacdo mitosis inuu dhacdo rabaa. Cellka weli waxaa preparation ku jiraa. S phase-kan maxaa waaye? DNA dii waxay sameynaysaa, waxaa la sameynaa DNA dii la sameynaa, replication la sameynaa, replication la sameynaa. G2 gana maxaa waaye? G2 phase waxaa waaye wuxuu gal rabaa cellka, maxaa la yidhaahdaa, mitosis oo gal rabaa. Saa daraadeed marka waxyaabihii necessary ayuu sii habaysanaa marka. Okay, G1 phase asiga sidoo kale waxaa waaye proteino, cytoplasm, waxyaaba isku dabarada marka si uu u galo, maxaa la yidhahdaa, DNA synthesis u dhacda. Marka DNA synthesis u dhac waxaa waaye G phase waxaa waaye inuu sii diyaarsado, maxaa la yidhahdaa, in protein iyo maxaa la howlo badan ka dhacdhacaya cytoplasmka oo isku diyaar gareynaya inuu DNA la suubiyo. Marka S phase inuu dhex galo, S phase markii laga soo baxo waxaa la imaanaya inta. Markii la imaado DNA way suubsantahay, wax dhan waa la copy garay, soo ma? Haddana wuxuu isku diyaarinaa marka inuu cellka qaybsamo. Marka genetic materialka waa lasoo suubiyey. Hadda waxaa lamid ah in sheego mitosis markii laga helaya genetic material waa la suubiyey, waxna waa la suubiyey, keliya waxaa dhiman in ay dhacdo qaybsam inay dhacdo marka. Okay, sawirkana si fiican ugu fahmaynaa. G1 markii joogaa kana, G1 ka waa kana meesha interphase intuu ka bilaabo, soma? Intuu ka bilaabaa ilaa iyo intuu ka gaaraya marka. G1 markii la joogo cellka isdiyaaris oo ku jiraa. Cellka muxuu ku jiraa? Isdiyaaris. Waxa waaye waa qalabkiisu qaadan waya. Wuu kasoo gudbay, S phase uu tagay. S phase markii la tagay maxaa dhacaya? Waxaa la sameyn doonaa DNA synthesis aa dhacay, replication aa dhici doona, genetic material ka la sameyn doonaa. Genetic materialka markii la sameeyo kadib G2 waa haddana la galaa. G2 ga asi wuxuu G2 markii la galo G2 uu dhow yahay asi. Markii G2 dhamaado waxaa la galaa mitosis, soma? Sidaa daraadeed marka intiisa mitosis la gelin ka hor G2 waa in la maraa. Sidaa daraadeed G2 wuxuu sameynaa marka asina wuxuu isku sii uu sii qaabeynaa marka oo, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu isku sii diyaarinaa inuu galo mitosis uu isku diyaarinaa marka. Okay, mitosis inuu galo isku diyaarinaa. Okay, G2 markii laga soo baxo mitosis aa la gali doonaa. Mitosis step ay leedahay. Stepada markii ay soo dhamaadaan kadib waxaa la sameyn doonaa two daughter cells aa la sameyn doonaa marka. Okay, two daughter cells aa la sameyn doonaa. Two daughter cells intay ka imaadeen marka? Waxay ka imaadeen cell cycle soo dhac, cell division soo dhac, two daughter cells aa imaadeen marka. Hadda waxaa umaleynaya inaa isla fahanay interphase. Interphase waa isla fahanay soo umaleynaya. Waa kana preparation uu sameynaya marka, soo ma ujeedin? Preparation iyo wuxuu sameynaya intuu imaaday waxaa la sameeyey DNA la sameeyey ama genetic materialka. Inta markuu imaaday wuxuu isku diyaari doonaa first division, ujeedin, growth and final preparation. Final preparation uu maraa macnaha. Kan waxaa waye preparation soo maray, laakiin kan waxaa waaye final preparation oo isku diyaarina oo mitosis oo ay ku dhacayso macnaha. Okay, markuu kan soo baxo, G2 markuu soo baxo, waxaa la gali doonaa mitosis aa la gali doonaa marka. Waxaa umaleynaa hadda insha Allahu tacaala inaan isla fahanay waxa la yiraahdo G2 inaan isla fahno. Okay, G2-ga markii laga soo baxo maxaa dhacay? Marka inta mujeedin meeshaan G0, soo ma jeedin? Growth maxaa la yidhahdaa meeshaan ay ku qoran tahay growth zero, sorry, growth zero meesha ku qoran tahay mujeedin? Ila fahma, meeshaan waa hadal wanaagsan waaye, dhegeystaya. Waxa waaye cellka G1 oo kasoo baxay, S2 S oo galay, G2 galay, kadib mitosis dhacay, kadib cellka wuu isbadiyey, soo ma? Labadan uu ku qaybsamay. Labadan markuu u qaybsamay, seelo markay qaybsamaan, seelo qaar waxay sameynayaan ama tissue qaar waxay sameynayaan, waxay imaanayaan growth, maxaa la yihahdaa, zero mujeedin? Growth zero ayaa la yihahdaa ama G zero gan ayay, maxaa la yihahdaa, fariisanayaan. Macnaha growth zero gan waxa waaye cellkii markuu halaas dhan soo maro, growth zeroga waxa waa micnihiisa cellkan mar labaad maku laabanaya hadduu rabo, hadduu galo resting. Micnaha waxa waaye G zerogan hadduu imaado resting oo galaa cellka muxuu galaa? Resting oo galaa. Haddaba ogaaw, haddii G zerogan uu fariisto, waxaa jiro unugyo qaar markay soo tarmaan ama division oo soo dhaco, G zerogan imaanayaan, kadib weligood ma qaybsamayaan, macnaha resting ay galayaan, mar dambe ma qaybsamayaan. Laakiin waxaa jiro seelo markay soo socoto hawshan division, laba two daughter cells soo lama soo saarin, haddana waxay sameynayaan isla markii stepkii soo galayaan, stepkii galayaan, haddana waxay soo saar maanta dhan, micnaha taranay sameynayaan, replication ay sameynayaan, proliferation ay sameynayaan maanta dhan. Okay, kuwa sameynayo maanta dhan proliferation ama maanta dhan isbadinayo waxaa ka mid ah skinka. Skinka ma nasto isaga, wuxuu sameeyaa markasto mitosis, markasta waxa waaye wuxuu sameeyaa, maxaa la yidhaahdaa, cell division, macnaha markasta isbadiyaasi. Haddaba su-aala la weydi karaa, waxaa lagu dhihi doonaa unugyada aanan, maxaa la yidhahdaa, nasanin, tissueska aanan nasanin oo markasta proliferation sameeyo yaa waay, ama cell cycle markasta ku wareego? Waxa waaye waa skinka koka. Okay, skinka koka waa arki doonaa asoo English insha Allah. Waxaa kamid ah ko skinka. Skinka waxaa markasta wuxuu sameeyaa replication. Labo, waxaa kaloo kamid ah, maxaa la yihahdaa, hematopoietic stem cellska. Hematopoietic stem cellska waxaa malaya inaa kasaysiin meesha laga soo saaro, maxaa la yihahdaa, kuwa dhiigga soo saaro. Okay, kuwa dhiigga soo saaro. Sidoo kale, maxaa la yihahdaa, waxaa kaloo kamid ah, maxaa la yihahdaa, GIT ga. GIT waa kuwana hadalka ufaasa, waa kana fiiriya meesha, hal mar ila fiiriya. After meiosis markuu dhaco, some cell waxay marayaan rest, way nasanayaan. Waxaa dhihi doonaa G ama G0 waa dhihi doonaa. Laakiin qaarkood waxay sameynayaan proliferation cycle, cyclekii mar labaad ku laabanaya, macnaha proliferation ay sameynayaan, ma unasanayaanba. Kuwa markasta waxaa loo dhahay a continuous multiply, markasto, maxaa la yihahdaa, taran sameynayo, waxaa dhihi doonaa that's not call, maku magacaabi doono G0. G0 waxaa lagu magacaaba kuwa mar resting galo aanan soo laabanayna lagu magacaaba. Laakiin cell hadda aan soo wadno waxa waaye markasto isbadiyaan. Macnaha yaa kamid ah? Skinka. Skinka proliferation markasto wuxuu sameynaya cell cycle ku laalaabanaa. GIT ga manasta asigana waxa waaye markasto proliferation uu sameeyaa. Hematopoietic stem cellska ma nastaanba ayagana. Saa daraadeed cellskaas oo aan marnaba nasanin waxaa dhihi doonaa magaca u bixi doonaa, magaca macana u bixi doonaa. Waxaa dhihi doonaa waa labile ama labile ama labile ama labile cells aan dhihi doonaa. Labile cells waa marka labile cells maxaa waaye? Waa kuwa aanan nasanin bu macnaha markasta waxay sameeyaan proliferation ay sameeyaan marka. Okay, laakiin fiiri meeshaan, hadalkan very important waa sina. Waxaa la lahay some cells which they completely cell cycle, they go to zero. Waxaa la lahay kuwa qaar markay soo dhameeyaan, maxaa la yihahdaa, replicationki markay soo dhameeyaan, cell cycle markay soo dhameeyaan, waxay galayaan G0 way galayaan. Laakiin haddii oo u imaado fariin maxaa la yihahda, stimulation haddii u imaato oo la dhaho adinka bilaabo proliferationka, haddii loo way bilaabayan macnaha. Okay, way nasanayaan, G0 way galayaan. Laakiin haddii loo imaado oo la dhaho soo baxa, isdiyaar gareeya, waxa waaye shaqa idin taalo, way soo baxayaan. Okay, diyaaraan dhahayan, waa shaqeynayaan. Kuwaas waxaa dhihi doonaa waa liverka. Liverka hadda haddii meel lay gooyo waa iskaba saas is dhamaystiraya, proliferation oo sameynaya. Kidneyga sidoo kale, pancreaska marka. Okay, kuwaana magaca u bixi doonaa ayagana waa stable cells aan dhihi doonaa. Haddaba waxaa lagu dhihi doonaa, micnaha hadaladana muhiim eh, haddii lagu dhaho ka war labile cells, stable cells maxay kala duwan yihiin haddii lagu dhaho, waa inaad kala sheegi kartid, waa inaad dhihi kartaa stable cellska waxa waaye kuwa hadday mar G0 galaan, waxa waaye rest hadday galaan, keliya markii stimulation u imaado ay soo baxayaan, kadib waxay sameynayaan proliferation ay sameynayaan. Yaa kamid ah haddii lagu dhaho isla markii inaad soo boodid? Liverka, kidneyga iyo pancreaska. Laakiin haddii loo waa maxay labile cellska? Labile cells waxaa kuwa aanan nasanin waay, markasta waxay sameeyaan cell cycle sameeyaan. Yaba haddii lagu dhaho waa inaan la soo boodaa, waa maxay? Skinka, waa GIT ga. Waxaa kasoo gaabiyay GIT, gastro intestinal tractiga. Okay, GIT ga, maxaa la yihahdaa, pancreas iyo sidoo kale skinka iyo hematopoietic stem cells inaa dhahda. Saddexdaas waa labile, waa shaki ku jiro. Kuwana waa stable cells inaa dhahdaa. Kuwa kalaa jira marka.
Kuwan waxa waa haddee mar qaybsamaan, mar kale ma qaybsamayaan. G0 way fariisanayaan, micnaha resting ay galayaan. Mar kalena maxaa waa G1 ma imaanayaan, micnaha ma u qaybsamayan. Marka mar dambe cell cycle-ka ma u soo galayaan. Ayagaan magaca siinayna. Marka intaasa magaca siinin ka hor, waxaa dhihi doonaa yaba kuwaas yaa kamid ah. Waxaa kamid ah neuronska, skeletal muscles, myocardial muscles. Waxaa waaye mar haddii ay galaan division, ay qaybsamaan, mar labaad kuma soo laabanayaan, waa kaa tageen. Okay, micnaha waxaa skeletal muscle iyo myocardial muscle iyo neuronska waxa waaye haddii mar ay qaybsamaan, waxa waaye bis waa resting ay galayaan, mar labaad proliferation ma sameeyaan, waa resting ay galaan. Yaa kamid ah haddii lagu dhaho? Waa neurons, skeletal muscle, myocardium. Magaca loo yaqaan waxaa permanent cells, kuwa permanent eh, micnaha haddii oo hal mar bis dhibaato ku imaato, waa u dhamaatay micnaha. Okay, hal mar aan kusoo celiyo kasoo kooban hadalka hadda soo koobo. Waxaan dhahnay cell cycle-ka sidiisa waxa waaye inuu sameeyo cellka cycle, wareeg inuu sameeyo. Laba oo kala qabi doonaa: qayb interphase la yihahdo iyo qayb mitosis. Mitosis cashirka soo socda ku hadlayna, insha Allahu tacaala. Interphase maxaa waaye? Waxay ka bilaabantaa interphase from G1 uu la gaaraya G2 aadaa. Mitosis intuu ka bilaabmaa? Mitosis wuxuu ka bilaabmaa M ilaa wuxuu gaaraa G1 phase uu gaaraa. Marka G1 phase muxuu sameeyaa cellku? Waa waqti uu isdiyaarinayo waay oo rabo inuu sameeyo division uu galo. S phase-kana maxaa waaye? Markan waa markii la sameynayo DNA, la sameynayo genetic materialka la sameynayo. G2 one maxaa waaye? G2 asina wuxuu preparation ku sameynaya, preparation isku sameynaya si uu u galo mitosis. Marka okay, waa kana G1, waa kana, wuxuu preparation isku sameynaya in S phase uu galo. Markuu galo maxaa la sameyn doonaa? Genetic material. G2 gana wuxuu preparation isku sameyn doonaa inuu galo mitosiska. Sidaa daraadeed markii mitosis sameeyo, waxaa imaanaya two daughter cells. Two daughter cells markii imaada, cells waxaa jiro oo aadaya G0. G0 micnaha waxaa waaye, micnaha resting ay aadayaan. Qaar aan waxaa jiro oo aan resting aado oo cell cellka ku laalaabto. Yaabaa kuwaas? Waxaa kamid ah skinka, GIT-ga iyo hematopoietic stem cells. Kuwa waxaa jiro oo aado resting aadaa jiro oo haddana haddii loo baahdo soo baxayo. Yaa kamid ah? Liverka, pancreaska iyo kidneyga. Laakiin kuwa waxaa jiro permanent eh, haddii ay aadaan resting weligood, micnaha oo divisionka lama sameynayaan, hal division sameynayaan, mar labaad ma ku laabanaya. Yaa kamid ah? Neuronska. Sidoo kale waxaa kamid ah myocardial cellska iyo waxaa kamid ah skeletal muscleska. Okay, waa mahadsantihiin. Cashirka soo socda, insha Allahu tacala, cashirka wuxuu noqon doonaa, insha Allah, mitosis uga hadli doonaa. Waa iska dhamayn doonaa, insha Allah. Haddaa ku cusubtaa, fadlan ilaawa inaad share garaysiin. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, isku day inaa, maxaa la yihahdaa, share garaysiin. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, cashirkeena waxaa ka dhiman, insha Allahu tacaala, lecturada dambe aan dhamaystiri doona, insha Allahu tacaala. Waxaa ka dhiman mitosiska kaliya. Hadda waxaa ka hadalna cell cycle-ka ka hadalna. Okay, waa mahadsantiin.